Bismillaahi raxmaani raxiim. Asxaabi, kusoo dhawaada kanaalka Inaan Faa'iida Cooking. Meel kastood aad adduunka ka joogtiin, walaalaha cusub waxaan leeyahay soo dhawaada. Walaalihii hore noola joogan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida quruxda badan aad noola joogteen.
Maasha Allah, asxaabi, maanta waxaan sameysanay alaabtan maaragtay kabaab, maasha Allah ah, iyo rootigiisa oo laysku cuni lahaa. Rootiga waxaa dhexdaad ka jaranaysaa, waa ku dhex ridanaysaa, maasha Allah. Hadda gadaalaad ka arki doontaan sidii aan u sameeyey. Hadda daawasho wacan ayaan idin leeyahay. Asxaabay, meeshan waxaan ku haystaa chicken. Waxaan saanaan u chickenkan waxaan suubiyey, waan kariyey, idma tusinin markaan dabka saarayo, laakiin foornadaan soo geliyey. Wax cusbo ah iyo wax aan ku daran ma jirto. Sidiis asagoo ahaan birtaan saarsaaray bis, waa iska geliyey. Marka hadduu soo bislaaday, marka waxaan rabaa saas inaan u fiiqo oo maaragta hilibka ayaan ka bixinayaa, lafahana waa reebaya insha Allahu, si oo maaragta aan kabaabka uga samaysano. Kasaa saanaad u fiiqaysaa, wixii lafa oo dhan waa iska reebe, hilibka kaliyaa meel ku ridanay. Kaasa markuu bislaado hilibka iyo laftu waa isdeynayaan, laakiin haddii aada bislayn oo ceeriin uu yahay oo hadhowdii lafta dhiig lahaanayso kale, waxaa hilibka ku dhegdhegaa, kama fuqaayo hilibka. Laakiin inaad bislaysaa la rabaa oo isaga iyo maqaarka isdeyn karaan. Sidaas isaga iyo maqaarkiisa sida caadi aada hilib u foornaysa lahayd oo kale ayaad ka dhigaysaa, laakiin saas marka uu noqonayaa marka u bislaado, maasha Allah, lafaha dhan iyo waxa dhan isdaayaan, qaala iska arag waaye. Sidaanaan kusoo dhamaynaya insha Allahu. Xaabi, waa kaasaa lafihii iyo maqaarkii bisa haray. Lafaha iyo maqaarka ayaa meesha kusoo haraya. Hilibkan waa hilib luqluqo ah. Waa kaasa hilibkii, hilibka waa kala baxay, maasha Allah. Wax yar oo liifahan dabka soo saartay, insha Allahu tacaala waxaan suubinayaa, bismillaah, basalaan ku shubayaa. Asxaabi, waxaan suubinayaa hilibkii digaaga, half ka mid ah inta ku shubanayaa, halfna koox oo maaragtay basbaaska cunina loo reebaa, loo karinaa gooni. Kana meesha halfkaana saas ugu shubanaya insha Allahu. Waxaan suubinayaa maraq digaagaan ku darsanaa, qaado oo aan buuxin oo maraq digaaga. Waxaan ku darayaa kabsar caleenta. Waxaan rabaa kabsar caleenta caraf inuu kusii noqdo. Xoogaa yaraan isku daboolayaa si oo maaragtay maasha Allah uu u noqdo, uu u guduuto, maasha Allah. Waxaa waaye saasuu usoo karsamaya, waa gegedine adiga, saasa u sameynaysaa si oo maaragta kaagana uu hilibkan uusan kaa jejebinin, asaga dhan uu gaduudkiisa uu kaaga noqdo, inaad gegedisid waaye. Uu saas kuu ahaado. Inuu si fiican usoo guduutaa la rabaa oo maaragtay xoogaa taas uu ka baxo, si fiican xoogaa gaduud u noqdo, maasha Allah, si geed geed macaan badan, maasha Allah, u noqdo. Maasha Allah, waa kaasa quruxda soo noqday, waa gaduudtay. Marka waxaan sameynayaa hadda tuuntaan ku darsanaa si asagana uu caraf ugu noqoto. Tuunta iyo maasha Allah carafkay ka dhigayaan. Basal cadaan oo soo qiiqta iyadaan ku darsanayaa, si oo waxaan rabaa iyadana xoogaa yar Uga baxo oo ay dhex gasho asiga. Maasha Allah, caraftiisa lagama sheekeyn karo. Sidoo kale barbarooniga ku daraa. Dabka waa ku daminayaa, saasuu diyaar ku yahay. Asxaabey, meeshan waxaan ku haystaa wax yar oo saliida, 2 qaado ah. Sidoo kale waxaan haystaa hal qaado iyo wax yar oo sokor, hal qaado iyo haaf iska dheh, cusbo yar. Sidoo kale waxaan haystaa qamiir ama leebito, wax yar oo finiiniya ah, laba xabo ukun ah. Waxaan subinaa, bismillaah, weelkan ayaan soo diyaariyey. Weelkaanaan rabaa inaan isku qaso insha Allahu. Macaa saliidooda waa ku daraa hadda. Intaan xoogaa biyahan ku dar rabaa. Waxaan suubinayaa xoogaa yar, meelaan ku daboolayaa muddo 20 daqiiqo camal ah, in xoogaa meel yaallo waaye. Markaas insha Allah burka ku qasi doonaa haddii Alla idmo. Kana xoogaa wuu soo kacay. Marka hadda bismillah waxaan ku shubi rabaa 1 kiilo bur aan ku tusanayaa. Adiga haddaa rabta 1 kiilo ka yar waa isticmaali kartaa, laakiin 1 kiilo ayaan rabaa insha Allahu tacaala inaan isticmaalo. Insha Allah waxaa waaye biyihii hore maaha, biyo kale hadda aan kuma darinin, laakiin wax yar u baahan yahay oo biyo ah yar inaan ku daro waaye. Biyo kale aan celiyey. Asxaabi, waxaan suubinayaa si fiican aan usoo xashaa. Xoogaa yaran kaamirada ka wareejinayaa si uu si khatar u noqdo, u xasho. Isagoo wuxuu u baahan yahay in si fiican loo soo xasho. Kaamirada videoga aad u dheeraanaya. Marka waxaan suubinaa, waan ka wareejinayaa. Saxaabe, waa kaasaa, waa soo xashay, si fiican aan usoo xashay. Marka waxaan suubinayaa insha Allahu tacaala meelaan ku daboolayaa ilaa uu kasoo qamiirayo insha Allah. Asxaabi, waa kana rootiga uu soo kacay. Marka waxaan suubinayaa insha Allahu cad oo xoogaa kuusaan rabaa ka goosanaha. Kuuskaas intaas la eg ayaan ka jaranayaa. Saa markaan sameeyo insha Allah waxaan suubinayaa waxyar anoon micnaha aan waxeynin, aan waxyar saas dhahaa ama kashaad soo qaadanaysaa, qorob dhulkana saan ku dhicin waxyar. Sidaas isagoo ah meelaan saarsaaraa. Waxaa rabaa inaada ka dhigin khafiif xun, aada ka dhigin, meel dhexaad rootiisu waxoogaana jirmna u yeesho.
Adigana uu maaragtay uuna kaa noqonin wax oo maaragta dhexda ceerin ka aho, wax badan oo ku leh kaa noqonin ayaa la rabaa. Waxaa suubsaan, asxaabey, saas markaa u diyaariyey, cabaaraan sugayaa 20 daqiiqo intuu cabaar oolaayo. Su waxaa raba hadhow fuurfuur uu u noqdo. Marka cabaar yaraan sugaa, si fiican usoo fuura. Wax yar waa uu soo fuuray, xoogaa wuu yaalay. Marka waxaan suubinayaa geedkaana haystaa, rabaa inaan sharaxaad uga dhigo. Waa geedka oo maaragtay hilibka buskeetiga marka la sameysanayo lagu tumo waaye. Isagaan sharaxaad uga dhigaa. Sidaas markuu yahay, meesha waxaan kusoo shubtay wax yaroo subaga, ukunta qeybteeda jaalaha iyo caano yar. Marka waxaan rabaa inaan korka ka mariyo si uu maarata guduud ugu noqdo, insha Allahu. Sida markaa ugu dhameeyay, waxaan suubinaya, insha Allahu tacaala, foornada ayaan rabaa inaan geliyo, laakiin inta ka horeysa wax yar oo sisin yar aan rabaa korka inooga sharaxo. Insha Allah foornada. Asxaabey, sida tan ayaan kusoo diyaariyey. Rootigiina waa kanaa, sidan quruxdaana kusoo baxay rootigii, maasha Allah, sidaana kusoo baxay. Marka waxaa idin tusayaa sidii aan u isticmaalayo, insha Allahu. Waa kaasaa, wax calool iyo waxba ma laha, maasha Allah waaye. Kaasaa marka waxaa waay dhexdaad uga shubanaysaa jamjam. Kaaga iyo maaragta, maasha Allah, alaabtaada markaad ku siisato, qofkii raba aad salaatiis ku darsado, maasha Allah. Marka maasha Allah kusoo baxaya mayonayskiisa iyo maaragtay ketchuptiisana dhaka ku siisa. Waa kaasaa, maasha Allah, mayonayskiisana waa kusoo daray. Alaabtaas lagama sheekeeyaan kaa.
Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin, walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida sharafta ku jirtay aad u fiirsateen fiidiyowgan. Fadlan haddii aad ka hesheen, ha ka iloobinina inaad subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan, wixii comment aad ii dhaaftaan. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.